Bilkhayr.
Addoonka soddonkada beri intuuba la qaaday sooma.
Keliya waa aqoontaada iyo dadaalka aad ku bixiso dhegaysiga barnaamijka ama ka qayb qaadashadiisa. Kusoo dhawaada mar kale iyo Kasmaal.
Saddex tartame ayaa helay abaalmarinta barnaamijka Kasmaal oo ahaa barnaamij baxayay intii lagu guda jiray bisha Ramadaan oo ay taabagelinaysa Jaamacadda Muqdisho. Guuleystayaasha ayaa laga dheehanayay farxad iyo in dadaalkoodii uu miro dhalay.
Waxaan ka mid ahay ka qaybgalayaasha barnaamijka Kasmaal ee ka baxayay Ramadaanka idaacadda Himilo oo taabagelinaysay barnaamijkaas Jaamacadda Muqdisho oo ah hooyada jaamacadaha dalka. Waxaan leeyahay Jaamacadda Muqdisho waa mahadsantihiin iyo dadka taabagelinayay dhammaan iyo dadka barnaamijyada su'aalaha ka baxaya noo soo gudbinayay. Aad iyo aad ayaan ugu faa'iidaystay soonkii.
Waxaan ka mid noqday guuleystayaasha, waxaana galay kaalinta saddexaad. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo ah hooyada jaamacadaha dalka iyo idaacadda Himilo. Wallaahi barnaamijka waxa ugu weyn aan ku xasuusto waa aqoonta oo qofkii soo wacayay iyo qofkii aan soo wacaynba uu ka faa'iideysanayo. Waa aqoon isku jirta, diini ha ahaato aqoon maadi ha ahaato, dalkeena aqoon ku saabsan. Waa barnaamij marka kulansaday aqoon isku jirta oo diin iyo maadi iyo wax walba leh. Culeysyada ugu adkaa waxaa ka mid ahaa wicitaanka oo inaad in badan soo buriso raba oo mashquul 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 kugu dilaya, habeenada qaar aanu kuu soo gelayn, habeenada qaar aad inuu kuusoo galo aad nasiib u helaysid. Marka culeyska ugu badan waa wicitaanku ahaa. Wallahi waxaa igu suura gashay waa kolley kama niyad jabin, habeen kasta waa soo burinayo, soo burinayo ilaa uu iga dhaco. Waa waxa ugu weyn waa dadaalka iyo inaan niyad jabin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markay laba mar uu mashquul dhaho soo buriyaan inay ka niyad jabaan oo kuma gelaya ba iska dhiga taleefanada is dhaho.
Guuleystayaasha tartanka ayaa ku yimid hannaan gaar ah sida kala sarreynta dhibcaha. Ka qaybgale kasta ayaa lahaa hal fursad maalin walba.
Qofku inuu istijaabiyo isagay sharaf u tahay marka hore oo aqoonteeda uu leeyahay, tartan ihtimaam inuu siiyo waxbarashada iyo aqoontiisa inuu kor u qaado. Tiimka Himilo ee ka shaqeynayana runtii waan u mahad celinayaa si fiican oo kala go' lahayn bishii Ramadaan oo dhan u waday. Ramadaanada dambe soo socdana Ilaahay naga gaarsiiyo. Waxaan rabnaa inaan kor usii qaadno haddii Ilaahay yidhaahdo, intaan ka laga sii shaqeeyo isagoo sidan kasii fiican oo dhinac walba sidan kasii wanaagsan inaan sameynaa rajeynayna insha Allahu taala. Markii ugu horreysana ma aha hadda, ugumana dambeyn doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Idaacaddu waxaad kamid tihiin tiimka usrada ama familka idaacadda Himilo aad kamid tihiin. Waan ku faraxsanahay inaad kamid noqotaan dad aqoon leh oo ihtimaam fiican aqoonta siinayo sidan mustawahan ama levelkan. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Idaacadda marka jaamacadda barnaamijkan hirgelinaysay Jaamacadda Muqdisho. Jaamacadda Muqdisho saad la socotaan waa jaamacad waxbarasho. Marka waxay ihtimaamku weyn saartaa jaanibka waxbarashada. Idaacaddana waa idaacad waxbarasho iyo tacliim weeyaan oo wax ugu badan ka baxo barnaamij thaqaafi ah oo aqoon ah. Sidaas darteed waxaan ujeedada waxaa weeyaan loo barnaamijkan loo qabanayo markasta ina bulshada kii aan jaamacadda dhiganina inuu idaacadda iyo dhinacyada kale kor loogu soo qaado aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, oo dadku dad isla socda wacyi ah. Ay runtii jawaanibta ay idaacaddu xoogga saartan waxaa kamid ah taariikhda iyo waddanka iyo aqoonta dadka iyo dalka.
Tartankan aqoon kororsiga idaacadda ayaa ah mid xiiso iyo xamaasad gaara u leh dhegeystayaasha.